Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA da idinkaga imaaneysa Washington.
Waa aroor Khamiisaha, bisha Novembar waa 29, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com ee internetka aan ku leenahay. Idaacadda saakay waxaa idinla socodsiinaya Sahra Cabdi Axmed iyo anigoo ah Maxamed Colaad Xasan.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saakana waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Itoobiya oo booqday xabsi dhowaan la xiray oo la yidhaahdo Jeel Ogaadenia.
The president informs me that there are people implicated in what happened here who are living in the United States.
Madaxweynaha ayaa ii sheegay inay jiraan dad lala xiriirinayay wixii halkan ka dhacay oo hadda ku nool Maraykanka. Waxaan si buuxda isaga iyo mas'uuliyiinta Itoobiya ugu ballanqaaday inta karaankayga ah in aan ka taageero oo aan kala shaqeeyo sidii dadkaasi ku lugta lahaa wixii halkan ka dhacay loo marsiin lahaa cadaaladda.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan carwo ganacsi oo maalintii labaad ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way khasaaraan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa.
Qodobada kaleed sidoo kale maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda IOM oo Itoobiya dib ugu duulisay toddobaadkan qaxooti 400 gaarayo Etoobiyaana oo ku xanibnaa dalka Yemen.
Qodobadaas iyo ciyaarihii xalay ee koobka kooxaha horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dhammaan marka la eego macluumaad ururintii la sameeyey aysan jirin wax caddeyn ah oo lala xiriirin karo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan inuu ka dambeeyey dilka waryihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga uu ku lahaa. Pompeo iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis ayaa waxa ay wargeliyeen oo ay kulan la qaateen golaha aqalka sanadka dalkan Maraykanka ah, iyadoo ay jiraan walaac ay xubnaha kasoo kala jeediyeen labada qaybood ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaankaba arrinkaasi. Madaxa hay-adda CIA da, haweeneyda la yidhaahdo Gina Haspel, ayaa iyadoo aan joogin kulankaasi mar wax laga weydiiyey waxaa ku dhacay oo iyadoo ay uga maqan tahay kulankaasi senadka ee lagu markaasi soo bandhigayay akhbaaraadka hay-adda CIA da ay haysay, ayaa waxa uu ku jawaabay wasiirka difaaca: "Aniga ayaa joogo." Mattis ayaa waxa uu sheegay golaha aqalka sanadka in aanan la iska indhatirin karin kaalinta aas-aaska doorka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uu ku yeeshay dib u xasiloonida meelo ka mida Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale tan uu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu la xisaabtamo dilkaasi bishii hore dhacay awgeed.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko uu mas-uul ka yahay ismariwaaga ka taagan maraakiib kuwa ciidamada badda ah oo ay leedahay Ukraine oo uu Ruushku ku qabsaday badda Madow dhammaadkii toddobaadkii hore. Master Putin ayaa sheegay in madaxweyne Petro uu isku dayayo inuu fursadihiisa dib loogu soo dooranayo uu sare u qaado doorashada dalkaasi ka dhacaysa sanadka soo socda. Khudbad telefishinka laga sii daayey Arbacadii shalay ayuu Master Putin ku eedeeyey dhigiisa Ukraine Poroshenko inuu soo abaabulay maraakiibtaasi Ukraine isagoo keliya ka lahaa ujeeddo ah inuu taageero ku kasbado. Dhinaca kale, milatariga Ruushka ayaa sheegay inuu gantaalaha lidka dayuuradaha oo dheeri ah uu ku kordhinayo hanaankiisa difaaca cirka ee gobolka uu Ruushku qaramaystay ee gacanka Crimea. Ciidamada Ruushka ayaa Axaddii lasoo dhaafay qabsaday saddex markab oo ay Ukraine leedahay iyo 24-kii shaqaale ee saaraa, kuwa oo marayay badda Madow, iyadoo ku eedeysay inay si sharci darro ah ku galeen biyaha Ruushka, islamarkaana ay iska dhagatireen digniino ay u jeediyeen ilaalada xadka ee Ruushka. Ukraine ayaa eedahaasi beenisay. Maxkamad ku taalla Krimiya ayaa 12 ka mid ah shaqaalihii markabkaasi ku xukuntay Talaadadii shalay 2 bilood oo xabsi ah. Inta kale ayaa Arbacadii shalay ilaa maanta oo Khamiis ah maxkamad sugaya. Ukraine ayaa xaalad deg dega ku soo rogtay qaybo ka mid ah.
Goboladeeda xadka Ruushka, iyadoo ka digtay weerar dhinaca dhulka ah oo Ruushka kaga yimaada.
Bartamaha magaalada ku taala bariga Itoobiya ee Jigjiga, meel aanan ka fogeyn jaamacadda Jigjiga, waxaa ku yaala mid ka mid a xabsiyadii ugu xumaa ee Itoobiya soo mara. Waxaa loo yaqaanaa Jeel Ogaadeen, laakiinse maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee xabsigaasi isticmaali jiray waxay u yaqaaneen xabsiga dhexe ee Jigjiga. Safiirka Maraykanka ee Itoobiya Michael Raynor ayaa waxaa shalay uu booqasho ku tegey xabsigaasi isagoo ay wehelinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan nooga diyaariyey xabsigaasi iyo booqashada safiirka Maraykanka uu halkaasi ku tegey.
22-kii bishii Ogost sanadkan ayaa xabsigan si rasmiya irdaha loogu laabay, waxaana maamulka cusub ee gobolka Soomaalidu ay sheegeen in loo bedeli doono madxaf. Dhowr maalmoodun kadib, 27-kii isla bishaasi Ogost, waxaa xabsiga la dhigay madaxweynihii dowlad deegaanka oo ciidamadii iyo saraakiishii geysanaysay gaboodfallada ka dhacay xabsiga iyo guud ahaan gobolka isaga ay ka amar qaadanayeen. Inkastoo xabsiga la xiray, falxumada gaboodfalladii ka dhacay maaha wax si fudud lagu iloobi karay. Markii uu isbeddelka ka dhacay gobolka iyo guud ahaan Itoobiya, dad badan oo xabsigaasi soo maray oo saxariir iyo jirdil kala kulmay ayaa afka furtay. Waxay sheegeen in weligood aan si rasmiya loo xukumin. Dadkii xabsigaasi soo maray ayaa sheegay inay kala kulmeen jirdil iyo ciqaab joogto ah, iyagoo aan helin caafimaad iyo cunto ku filan, islamarkaana aan loo oggolayn inay eheladooda soo booqdaan. Human Rights Watch, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in dadkaasi lagu cabsigelinayey ceebayn iyo ciqaabo kale, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna ay ahayd in lagu qasbo inay qirtaan ka mid ahaanshaha jabhaddii ONLF ee muddada ka ahayd Itoobiya mucaarad la mamnuucay. Sida ay ku sheegtay Human Rights Watch warbixin ay ka diyaarisay xabsigan intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2018-kii, waxyaabihii ka dhacay xabsiga waxaa ka mid a falal kufsi ah, dadka oo muddo dheer xukun la'aan la iska haystay, jirdil, hurdada oo laysu diido iyo falal laga naxo oo bini'aadnimada ka dhan ahaa. Ma jirin fursad cid ka baxsan saraakiisha maamulkii gobolka ee gacanta ku hayay xabsiga ay ku soo arki kartay wixii halkaasi ka jiray intii uu xabsiga furaa. Waxa keliya ee lasoo xiganayay ayaa ahaa dad soo maray, eheladooda iyo qaar ka mid a ilaaladii xabsiga iyo saraakiishii amniga ee maamulka oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay si qarsoodiya u waraysan jireen. Shalay ayaa safiirka Maraykanka ee Itoobiya Michael Raynor waxa uu booqasho ku tegay xabsigaasi, isagoo uu weheliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kaloo halkaasi ku weheliyey qaar ka mid a dadkii soo maray xabsiga oo ka sheekaynayey xaaladihii ay ku soo arkeen.
Adigu ilaa dhowr iyo toban qof, 12 ayaa la gelin jiray. Marka mar waa la wada taagnaanba, sidan ay dadku wada ahaanayaan way wada taagnaanayaan oo meelay kala fadhiistaan ma helayaan, sidan ay u taagnaanayaan. Fadhi iyo waxaas ma jiraan. Marka dad intay fadhiistaan ama seexanaya ma aha, sidaasay u taagnaanayaan, intay doonaan bay taagnaanayaan. Wax laga waxaynaya waa loo imanaya, haddana waa la garaacaya. Wax aan lagu samaynaya jira, xaar baa lagu shubayaa, wax walbaa lagu shubayaa, waxaan lagu samaynaya ma jiro.
Safiirka Maraykanka Michael Raynor oo dareen bani'aadnimo madaxa la ruuxayey markii loo sharaxayey wixii halkaasi ka dhici jiray ayaa ballan qaaday inuu kala shaqaynayo maamulka cusub ee gobolka sidii sharciga loo horkeeni lahaa dad u dhashay Itoobiya oo haysta dhalashada Maraykanka oo gaboodfalladii ka dhacay xabsigaasi ka qayb qaatay oo u soo baxsaday dalkan Maraykanka.
The president informs me that there are people implicated in what happened here who are living in the United States. I've given him my fullest commitment of cooperation and support to him and to the Ethiopian authorities to do everything possible.
Madaxweynaha ayaa ii sheegay inay jiraan dad lala xiriirinayay wixii halkan ka dhacay oo hadda ku nool Maraykanka. Waxaan si buuxda isaga iyo mas'uuliyiinta Itoobiya ugu ballanqaaday inta karaankayga ah in aan ka taageero oo aan kala shaqeeyo sidii dadkaasi ku lugta lahaa wixii halkan ka dhacay loo marsiin lahaa cadaaladda. Inkastoo wixii halkan ka dhacay aan si cilmi ahaan ula socday, haddana waxaan maanta si qoto dheer u fahmay bini'aadami ahaan wixii dhacay. Sidii aan sheegayna, waxaa iga go'an in tani aysan noqon xusuus layska ilaawo oo kuwii geystana ay ku baxsadaan.
But also that those who are implicated in the terrible things that were done here face the consequences of their actions, again, in a lawful manner.
Safiirka Maraykanka ayaa ku ammaanay hoggaanka cusub ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siday uga go'an tahay, buu yidhi, ilaalinta xuquuqda aadanaha.
In reflecting on what I've seen here this morning, it just reinforces for me My own appreciation for the importance of the current moment in Ethiopia, that the government of Ethiopia.
Anigoo ka shidaal qaadanaya wixii aan halkan ku arkay, waxay uun sii xoojinaysaa sida aan ula dhacsanahay halka ay maanta Itoobiya marayso, in maamulka guud ee Itoobiya iyo kan gobolka Soomaalida ay hogaamiyaan hogaamiyeyaal ay ka go'an tahay xurmaynta xuquuqda aadanaha iyo sharciga oo la isku xukumo. Maraykanka waxaa ka go'an inuu taageero isbeddelka Itoobiya ka socda, waxaana rajaynayaa in dadka reer Itoobiya ay sidoo kale taageeraan hoggaankooda isku dayaya in wixii aan halkan ku aragnay ee aan maqalnay aysan dib dambe qayb uga noqon taariikhda mustaqbalka Itoobiya.
That is making sure that what we have seen here today and heard about today will not be part of Ethiopia in the future.
Xabsiga Jeel Ogaden ayaa la dhisay sanadkii 2001-dii, isagoo loogu talagalay inuu qaado 400 oo maxbuus, laakiin waxaa markii dambe hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in lagu xiray kumanaan qof. Waxa uu lahaa laba derbi oo ku wareegsan oo midna uu bannaanka ahaa, midna gudaha, kaasoo ay ku yaaleen qolal cidhiiri ah oo dadka koox koox loogu xiri jiray. Waxaa kaloo uu lahaa god lagu ciqaabo dadka maxaabiista ah. Booliska Itoobiya ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii hore ee gobolka, Cabdi Maxamuud Cumar, waxyar kadib markii lagu qasbay inuu xukunka ka dego. Waxaa dhowr jeer la hor keenay maxkamad, waxaana ku socda dacwado la xiriira xadgudubyadii gobolka ka dhacay oo badankooda ay geysteen ciidamadiisii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska. Bishii Julaay ee sanadkan 2018-ka ayaa Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda aadanaha, waxay ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in lasoo baaro tacadiyadii ka dhacay xabsigaasi, kuwii ka dambeeyana cadaaladda la hor keeno.
Waa tahay, Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintaasi inala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa Washington.
Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnay. Muhaajiriin gaaraysa 400 oo qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa ku xayiran Yemen, waxaana dib loogu celinayaa isbuucan dhammaantood. Waxaa dib u daadguraynaya qaxootigan hay-adda la yidhaahdo IOM oo Qaramada Midoobey u qaabilsan xagga muhaajiriinta. Wariyaha VOA da ee xarunta Qaramada Midoobey Geneva waxa ay warkan ka soo dirtay halkaasi Lisa Schlein, waxaase soo koobaysa Sahra Cabdi Axmed.
Kooxdii ugu horreysay oo muhaajiriin Etoobiyaan ah ayaa loo duuliyey dalkooda Isniintii asbuucan. Marka uu soo gabagaboobo howlgalkan mutadawacnimo ee dadkan lagu celinayo oo soconayso ilaa iyo Khamiista, ayaa waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ay ka dhigan tahay inay diyaarad saartay oo ay celisay 418 qof oo ku sugnaa Yeman, kuwaasi oo u dhashay dalka Itoobiya. Afar meelood meel ka mida dadkaasi waxa ay yihiin carruur. Barnaamijkan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dib u celinta dadka ayaa waxaa dib u dhacyo ay ku yimaadeen kadib markii Sacuudiga uu bilaabay ololaha duqaynta ah ee ka dhanta ah Xuutiyiinta, iyadoo sidoo kaleeta taageero u sameynaysa dowladda dalka Yeman wixii ka dambeeyey bishii March ee sanadkii 2015-kii. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ta ayaa sheegtay in ololahan dib u celinta dadka la soo celinayo ay tahay mid ay iska kaashadeen ogolaanshiyaheeda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulufada uu hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iska afgartay in la isticmaalo eeraboodyada. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, hay-adda IOM qaybteeda sida iskaa ah dadka dib ugu celiso guryahooda ayaa waxa ay ka caawisay dad badan oo qaxooti ah in ay hooygooda dib ugu celiso, iyadoo lasii marsiiyey dhinacyada cirka, badda iyo sidoo kaleeto dhulka intii macquula.
In 2018, IOM's VHR program was able to assist 668 migrants to return to Ethiopia
Sanadkan 2018-ka barnaamijkan waxa uu awooday inuu celiyo 668 muhaajiriina, kuwaasi oo lagu celiyey Itoobiya, maraakiibna loo marsiiyey qaarkood dhinaca Gacanka Cadan. Sidaas ay tahay, xaaladaha hawada ee aanan degganayn ee dhinaca badda ah iyo sidoo kaleeto dhinaca Alxudaydiya oon laisku halleyn karin ammaankeeda ayaa waxay ka dhigneyd in howlgallo waaweyn oo la rabay in dad dib loogu celiyo la hakiyo. Haddaba marka laga soo tago xiisadda jirta, gaajada iyo sidoo kale walwalka dadkan ay ka qabaan inay ka helaan nolol fiican dhulkooda, ayaa sabab waxay u noqotay in muhaajiriin fara badan oo kasoo cararaya Bariga Afrika ay soo aadaan dalka Yeman.
Laakiinse marka ay yimaadaan dadkan ayagoo qaxooti ah waddanka Yemen, ayaa waxaa shaqo halkii ay ka heli lahaayeen ku qabsada dalalka gacanka ah in ay ku xabismaan xuduudaha oo xiran aawadeed oo ay meelna ka aadi waayaan. Waxayna taasi sababtay in kumanaan qaxooti ah oo ku go'doonsanaa dalka Yemen ay ku noolaadaan xaalad qallafsan oo aad u adag. Sanadkii 2017-kii ugu yaraan 100,000 oo muhaajiriina ayaa gaaray Yemen. IOM ayaa ku qiyaastay tiradaasi dadka imaanaya in ay kordhi doonto ku dhowaad 150,000 oo dad ah sanadkan. Inkastoo Soomaalida iyo Eritreanka ay qayb ka yihiin dadka qaxootiga ah ee halkaasi jooga, haddana inta ugu badan dadka qaxootiga ah ee la arkayo wakhtigan xaaladaha adagna ay haystaan waa kuwa ka yimaada waddanka Ethiopia.
Warbixintii Lisa Schlein ay ka soo dirtay magaalada Geneva, Sahra Cabdi Axmed oo stuudiga igu weeleysa ayaa noo soo jeedinaysay. Mahadsanid, Saare.
Weli waxaad dhegaysanaysaan Washington. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee sida weyn ay u saameeyeen dagaaladii sokeeye ee aafeeyey dalka 30kii sano ugu dambeysay. Waxaa magaalada lagu xusuustaa marar badan oo ay ka dhaceen dagaalo, laakiinse sanadihii ugu dambeeyey waxay u muuqataa inay soo kabanayso. Shalay waxaa in muddo ah markii ugu horreysay magaalada ka furmay bandhig ganacsi oo 3 maalmood socon doona oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 40 shirkadood oo ganacsi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha shirkadahaasi soo bandhigistooda ganacsiga waxaa inoo soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Bandhigga carwada ganacsiga ee lagu daahfuray magaalada Kismaayo oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 40 shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, xarumo ganacsi oo yaryar, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah dadka magaalada Kismaayo ayaa loogu gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga magaalada Kismaayo oo ay horey u ragaadiyeen dagaallo sokeeye oo ku qatamay gacan ku haynta magaalada. Sannadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa soo kabanaysay. Qorshaha hirgelinta bandhigan ganacsi oo soo socday 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa howshan soo waday wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland. Ayaanle Xuseen Maxamed oo ah agaasimaha wasaaradda ganacsiga Jubbaland ayaa faahfaahinaya ujeedka ay bandhigan u qabteen.
Carwabandhigeeda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwabandhigeeda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxaa carwabandhigeeda ka qayb qaadanaya dhammaan dadweynaha magaalada Kismaayo guud ahaantood, kuwaas oo ka soo dukaamaysanaya inta carwo bandhigeeda ay socoto. Ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeeda loo qabtayna waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira, laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale carwo bandhigeeda ganacsi waxaa soo abaabulay oo gacan weynna ka geysta run ahaantii wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kaashanaysa rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabnaa halkaas sidoo kale inaan uga mahad celino hay-adda iskaashiga Jarmalka oo isaguna qayb ka ahaa sponsorshipkii ama qabanqaabadii muxuu ahaa carwo bandhigeeda ganacsi oo gacan ka geystay isaga.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay daah furay bandhigga carwada ganacsiga ee magaalada Kismaayo ayaa ganacsatada deegaanka ugu baaqay inay dardar geliyaan ganacsigooda, isagoo sidoo kale sheegay inay doonayaan inay dhiirigeliyaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah.
Ganacsigu nolosha bini aadamka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatada. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxdaa ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaana, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta, waxa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxaa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaano maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan.
Shirkadaha ganacsiga ee ka qaybgelaya carwada ganacsiga iyo dadka magaalada Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey carwadan.
Haddaan nahay bangiga Amal, waxaan uga qayb qaadanaynaa adeegyo kala duwan. Bangiga wuxuu bixiyaa adeegyo badan. Bangiga wuxuu sameeyaa maalgelin nooc walba leh. Bangiga waa bangi islaami ah oo casri ah. Wuxuu ku leeyahay xarumo badan dalka dhammaantiis. Mar kastana wuxuu taagan yahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Bismillah, waxaan maanta ka soo qayb galnay carwo bandhigeedka ganacsiga Kismaayo, annagoo ah Dahabshiil Group. Waxaana wadnaa adeegyada shirkadda isgaarsiinta sida Somtel, bangiga iyo e-dahabka. Waxaan meesha ku haynaa adeegii aan macaamiisha siin jirnay. Waxaa ka mid a adeega ADSL ama B2B ga dadka ay u yaqaanaan oo xaafadaha la gelinayo. Waxaa kaloo haynaa adeegii internetka ee high speedka, wifi router, xafiisyada la dhigtaa. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa xaafadaha. Waxaa kaloo haynaa adeegii modemka 4G-ga oon ugu talagalnay macaamiisheena inaan maanta meeshaan ugu soo bandhigno. Waanu ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Sidoo kale waxaan bixinaynaa simkaarkii 4G-ga oo moobeelada la gelinayay oo meel walbaa ka isticmaalaysa magaalada Kismaayo iyo gobollada Soomaaliya.
Maalmaha uu socon doono bandhigan ganacsiga ah ee ka socda magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobta uu ka socdo ka dhacaya kala iibsiga adeegyadii kala duwanaa ee lagu soo bandhigayay bandhiga, waana markii ugu horreysay oo uu maamulka Jubbaland qabto bandhig ganacsi oo noocan oo kale ah. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Waa hagaag, Khadar wuu mahadsan yahay. Haatanna waxa aad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha iyo kulamadii xalay ee tartanka koobka kooxaha horyaalada Yurub ee Champions League. Waxaana inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab. Haye Samakaab.
Mahadsanid Sahra. Aynu ku bilownay kulamadii shanaad ee ka tirsan tartanka koobka horyaalada Yurub ayaa xalay la ciyaaray. Haddii aan ku horumarno, kooxda Atletico Madrid ayaa waxa ay martigelisay Monaco, 2-0 ayayna Atletico Madrid ku badisay. Borussia Dortmund iyo Club Brugge oo wada ciyaaray 0-0 ayay isla dhaafi waayeen, halka PSG ay 2-1 ku garaacday kooxda Liverpool. Napoli waxa ay 3-1 ku garaacday kooxda Red Star Belgrade, halka PSV Eindhoven ay martigelisay Barcelona, laakiin Barcelona ayaa 2-1 ku adkaatay. FC Porto waxa ay 3-1 ku garaacday kooxda Schalke, halka Tottenham ay 1-0 uga badisay kooxda Inter Milan. Gruubka ugu xiisaha badan ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Paris, Liverpool, Napoli iyo Red Star Belgrade, waxaana uu xaalka ku xun yahay kooxaha Napoli iyo Liverpool oo iyagu soo bixitaankooda uu ku xiran yahay guul ay gaaraan kulamada lixaad. Labadooda ayaana isku harsan oo ciyaar adag ay dhex mari doontaa. Xubintii ciyaaraha ee idaacadda subaxnimona waa naga intaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Samakaab iyo xubintii ciyaaraha. Inta haddaan kaga gudubno, halkaad nagala socotaan waa idaacadda VOA oo toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waa subax Khamiis ah. Idaacadda waxaa idin daadihinaya Sahra Cabdi Axmed, anigoo Maxamed Colaad Xasan. Saare, bal qodob iyo laba ka mid ah wararkii ugu waaweynaa.
Mahadsanid Maxamed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dhammaan marka la eego macluumaad ururintii la sameeyey aysan jirin wax cadeymo ah oo la xiriirinayo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan dilka waryihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga uu ku leeyahay. Pompeo iyo xogayaha difaaca Maraykanka Jim Mattis ayaa waxa ay wargeliyeen oo ay ka hor hadleen golaha sanadka ee dalkan Maraykanka, iyadoo ay jiraan walaaca ay ka qabaan xubno kasoo kala jeeda Republikaanka iyo Democratiska dalkan Maraykanka, labada xisbiya ugu waaweyn ah. Hase yeeshee kulankaasi waxaa ka maqnayd madaxa CIA da ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko uu mas-uul ka yahay ismarawaaga ka taagan maraakiib kuwa ciidamada badda ah oo ay leedahay Ukraine oo Ruushku qabsaday badda Madow dhammaadkii toddobaadkii hore uu ku qabsaday. Master Putin ayaa sheegay in madaxweyne Petro uu isagu isku dayay in uu fursadihiisa dib loogu soo dooranayo uu sare u qaado doorashada dalkaasi ka dhacaysa sanadka soo socda. Khudbad telefishinka laga sii daayay Arbacadii shalay aheyd ayaa Master Putin waxa uu ku eedeeyey dhigiisa Ukraine Poroshenko in uu soo abaabulay maraakiibtaasi Ukraine isaga oo keliya ka lahaa danta ujeeda ee ah inuu taageero ku kasbado. Dhinaca kaleetana militariga Ruushka ayaa ayaguna sheegay in gantaalada lidka diyuuradaha oo dheeri ah uu ku kordhayo hanaankii difaaca cirka ee gobolka uu Ruushku qaramaystay ee gacanka Crimea dhankiisa ah.
Aad baad umahadsan tahay, Saare. Haatanna waxaanu soo gaarnay dhinacii heesaha aan ku yara nasan lahayn. Hadmaan kuugu dambeysay codkii baxsanaa fanaanka Cabduqaadir Macalin Cumar Juba, heestuna
Aan kaa dhexgala taasi sidaas oo kaleeto, bal keliya Jubbo ma ahane, Qadrana kular mar haddii laba gabdhood, wiil iyo gabar ay idaacadda wadaan.
Anigu Jubbaan soo qaatay, Qadar igu soo dartay.
Qadraan kuugu daraya, heesta ka dhalatana bal aan wada aragno.
Waa mahadsanta.
Hawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha naqawada cusaybkii ciribka isa saari. Dhulku cuskada roobgalsan ceeriinoogu weli degin cidi yaqano, qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha naqawada cusaybkii ciribka isa saari. Bacaynbacayni caleemaha koruga mudhay, balanbaalis calamale haddaba cugato xiisa, shimbiruhu cod faraxliyo luuqda isu celiyaya. Bacaynbacayni caleemaha koruga mudhay, balanbaalis calamale haddaba cugato xiisa, shimbiruhu cod faraxliyo luuqda isu celiyaya. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii ka dhaxiya jidhaamaha badi labadii fiidcawl. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii ka dhaxiya jidhaamaha badi labadii fiidcawl. Cusubka ugbaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadiya cajabisa calabba isku keensiyo bilicaana iyo nabaad insha Allah. Cusubka ugbaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadiya cajabisa calabba isku keensimo.
Aad baa hees la xafiiltamaya.
Heeskan waxaan ku leeyahay ereyada ku jira waxaan isira abwaankii meeqa malaha sano iyo bilood, inkastoo abwaanada Soomaalida Ilaahay uu ku manaystay Af Soomaaliga erayo adag, haddana wakaasa hade bal ka waran ereyada heeskaas ku jira waa qani haddii aad maqli jirto af Soomaali qani.
iyo erayo adag. Aad baad umahadsantahay nala soo xushay heestaasi. Iyadana kusoo gabagabaynaa idaacaddeenna subaxnimo. Waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Colaad Xasan iyo Sahra Cabdi Axmed. Inta aan hawada ku kulmayna mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa codkaasi baxsan ee Khadra Daahir iyo Cabduqaadir Macalin Cumar Juba.
Soo celiyey mayayo ambulaama culusiyo ini caalimadoobihii cidhibkay sugaysteen oo heega culay camaloorima tahay darwaha iscunayo meexaano carashada caliyaha hilaaciyo onkod cabatay